Walaalo, aad baa umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Haddaan arrintaas taasiyarkaa siiyo, yow, horta Puntland waxaa hareeyey dhammaan gobolada Puntland cadaalad darro aada u baahsan oo soo shaacbaxday ilaa intii dhibaatooyinka badan banaanka usoo baxeen. Awal waa la qarin jiray maqalka, awal social media waxaa masoo geli jirin, laakiin markii wixii soo shaacbaxeen oo banaanka yimaadeen, waxaa la ogaaday sal iyo raadkuwa meesha xaaladda ka xun tahay inay cadaalad darrada tahay. Waxaan wada daawanaynay maxkamadii darajada koowaad ee gobolka Nugaal si qaabkii wax u xukumaysay. Waxaa nooga soo baxay wax aad iyo aad cadaaladda uga weyn. Waxaanu aragnay oo indhahayga ku aragnay xeer ilaaliye lasoo istaagay lambarka koowaad. Maxkamaddii waxaa la keenay, waxay eedeysanayaashii iyo dadkii looyarada waxaa ku andacoodeen inaysan guriga gabadha aysan weligoodba tegin. Waxaa la keenay markhaantiyaashii deriska ahaa, waxaa la keenay isbitaaladii gabadha inay kufsiga in la kufsaday oo kufsigu dhimatay, oo markhaantiyaal iyo waraaqla cadaynayaa la keenay. Xeer ilaalihii intaa inta arki waayey buu wuxuu la soo istaagay si banaan cad ah oo uusan daah saarin. Wuxuu yidhi eedeysanayaashii dambiilayaasha ahaayoo la haystay kitaab jaamacaana marinaynaa, kabacdina waa fasaxan. Waxa maskaxdayda ka gedmi waday ama maskaxda binaadamka ka gedmi ba waxay tahay dambiile shalay gabar kufsaday ama dhibaateeyey, gabadhaas shalay markuu kufsanayay Ilaahay iyo islaamka ka xishoon waayey, Ilaaha lagu dhaarinayo maanta oo laleeya ku dhaaro oo Ilaahay magaca Ilaahay ku mar inaadan dembigaa gelin. Qaabka uga xishoonaya waa fahmi weyna anagu. Qaabka Ilaahay loo horgeynayo, Ilaahay oo Ilaahay uga xishoonayo waa qaab aan aada u fahmi weynay. Waa dhibaatooyinka maanta uu la soo istaagay Sheekh Cabdinuur marka yidhahdo maxkamadda darajada labaad, maxkamadda darajada koowaad, oo aada iyo aad wax macnaha aan bulshada ka gadnayn ahay. Waxaa loo keenay waraaqihii baa horyaallay, cadeymihii dhakhtarkaa horyaallay, waxaa horyaallay markhaantiyaashii deriska ahay oo sheegaya gabadhu inay guriga usoo laaban jireen dhalinyaradaani. Waxaa kaloo la yaab tahay uu ku celceliyay wuxuu haddaan markhaantiyaal lahayn, markhaantiga sheegaya gabadha inay fuushanaayeen yaa isaga ka celin lahaa, soo maaha? Oo heerkan uga gaarsiiyeen uu ka celin lahaa, ka tag gabadhii lahaa. Waa qisooyinka aan aadka oo yaabnay iyo dhibaatooyinka cadaalad darrada ka haysata Puntland, weliba xagga maxkamadaha ka haysata, oo ilaa hadda dowlad wax ka qabata aan lahayn. Waxaa iga baxday arrintaas aqooniya markaan ama dhinaca aqoonta loo leexdo, wuxuu yihi qasamo dhaareed baan ku dhaarinaynaa. Horta aan weligay waxaa maqlay hatama wadankan hataa maamaa Soomaaliyeed baa waxay ku gaamiyaan wax ka dhaarsanayo. Anigu weligay Allah intaan maxkamad arkayey, intaan baalka arkayey, dembiile loo haysto, dembiyadu way kala yihiin. Dembiile khaatila, kufsado ah, gaboodfal sameeyey oo lagu haysto criminal oo laleeyahay dhaaro inaadan dembigaa geysan. Anigu markaan adiga ku dilo waxaan samaynayaa wax kasta oo aan dil kaga badbaadayo, wax kasta aan dembi kaga baxayo, 70 kitaabaan maraya, sababtoo ah iimaankii, iimaan daradii shalay aan wax ku bogsaday, aan wax ku dilay, iyadii baa igu jidha inaan dhaarto, naftayda ka badbaadiyo, dhaartana waan maraya. Marka aqoon anugu garan mayo intaa leeg oo keeni kardha qof dhaaro. Waxa keliya oo aan garanaya waxay tahay xaakimku inuu yahay wax baleeran ay tahay, maxkamaduna ay tahay meel musuq maasuqu hareeyey, meel bini aadanka dhiigooda lagu kala ganacsado, meel aan inaba ha yaraatee miskiin iyo kani waa munaafiq aan loo fiirin. Qofka bini aadankaa laba qof hadday meeshaa timaado oo midna dhibana yahay, midna dhibgeysa yahay, kii markaa jeebkiisu wax ku jiraan uu buro jiro ama xukunku macnaha asaga guusha raacdo, taasa xaqiiqa. Waxaa kale oo aan goobjoog soo ahaa ninka la yidhaahdo, waxaan kale oo goobjoog soo ahaa, waxaa dhacday maxkamadda Garowa waxa ka dhacay fal baa ka dhacay dil ah. Waxaa nin baa wuxuu dilay nin adeerkiisa. Labada qodob baa ka heshiiyey, waxay dhaheen ninkaasa nala kusoo wareejiyey, waa dil. Maxkamadda darajada koowaad baa ninkii markii la yidhi koodan isimadii soo tageen oo ninkaa ku wareeji dheheen, bay dhaheen la wareejin mayo, oo Cabdinuur si cad u cadaystay, Sheekh Cabdinuur Jibriil darajada koowaad haysta, $1000 oo lacag in la siiya maaha, la wareejin mayo. Waa arrin aanan dhahayn hebel baa yiri, hebel baa yiri, laakiin dadka kunka doolar bixiyey anigu aan ahaa, dadka kunka doolar bixiyey baan ahaa. Uu yiri $1000 in la siiya maaha, la sii dayn mayo. Haddii aan la bixin kunka doolar, haddaan la bixin darajada baa loo gudbinayaa, dib bay qaadanaysaa. Haddaan ku siino caawa la tobanaya ninka. Wallahi billahi waxaan taagnaa kunki doolar markii miiska loo saaray in subaxii ninkii la wareejiyey oo ninkii la toogtay. Maxkamadda horta Puntland maxkamadaha ka shaqeeya keligiina maaha, waa xaafad musuqu hareeyey. Qof kasta oo dambiilaayo Puntland ku noolna ama dembi raba inuu geystana Wuxuu ku xisaabtamaa markaad wax dilaysid ama wax geysanaysid, wax kusanaysid, xoogaa haddaad haysid xoogaa lagaa bixinaya, waan lagu sii daynay. Labada su'aal fiican. Dadka haddii aysan maxkamad haysan, xaggee la aadaya? Anigu arrin baan ku talin lahaa, arrin baan ku talin lahaa. Oran mayo war wadankii cadaalad darra ka jirtay ka dhaxo carara dhihi mayo, laakiin dadka mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Puntland waad ujeedaan xaqiiqda. Waxaa jiray kiiska Caaisha yar oo kiiska Najmo ka horreeyey. Najmo kiiska hadda ka hadlayna waa kiiska Najma. Waxaa ka horreeyey kiiska Caasho yar. Caasho yar xukun baa kasoo baxay, xukunkaas oo ahaa asaga uu xukumay Sheekh Cabdinuur xukumay oo dil ahaa. Marka dad badan baa hadda waxay qabaan inuu u xukumay dib sheekhaas kiiskaas in cadaalad uu yahay, laakiin sidaa maaha. Kiiskaasi waa kiis baraha bulshada hadday noqoto, bulshada caalamka hadday noqoto, iska daa Soomaaliya, ilaa caddaan ilaa caalamka oo dhan kiis caalamka galay oo indhaha lagu hayo wey. Kiis la masuq maasuqi karo ma wahan. Taasaa kaliftay inuu kiiskaas xaqiiqda ka wajaho, dambiilayaashiina uu ku xukumay diltooda. Laakiin kiiska Najmo ma ahayn kiiskaas oo kale, inkastoo weliba kani ka tacadi badnaa, kani ka silic badnaa, kani ka dhibaato badnaa. Kaas Caysho hal maraa la kufsaday, hal mar ayna dhimatay, Allah ha naxariisto. Laakiin midkaani mid 3 bilood bay silcaysay, 3 bilood bay gabadhaas silcaysay oo sariir saarnayd ilaa ay ku maraysay, iskaar ku maraysay ilaa Boosaaso. Dhibaatadii Caasha madhay mid ka weyn tanaa madhay, haddana cadaalad ma helin. Labadooda keliya maaha, gabar kasta oo Soomaaliya baan cadaalad helin. Maxkamadii xigtana ay noocaa tahay maxkamadaha naga horeeya gobolka soo Puntland. Taas marka kelmadda ah qaabkee la samayn karaa ama dhibaatooyinkaas see looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa keliya waxa weeye maamulka Puntland mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddii aan wadanka maxkamadaha wax laga qaban, maxkamadaha waa meesha keliya oo aas-aaska bini aadamku ku noolaan karo waa cadaalad. Meesha keliya oo bini aadamku salka dhigi karaa waa nabad iyo cadaalad. Haddii aan cadaalad la helin, rag cadaalad waa karaya Cabdisalaam lamacdaa. Haddii aan cadaalad la helin, waxaa imaanaysa dadku inuu ku qaybsado sidii qabaa'iladii waagi hore wax loo qaybin jiray, ayadaana hadda cadaalad roonay, sidii in loo wareego oo maxkamadaha Puntlandba laga cararo, oo qofku markuu maxkamadda Puntlandba soo hadal qaado uu sawir khaldan ka aamino oo uu ree hebelow, ree hebelow, ree hebelow lagu kala isla qaato, lagu kala geedaha lasla tago, lagu kala baxaa imaanaysa. Maamulka Puntland marka waxaan leeyahay dadka ha ku kalifinina dowladnimada, ha nacsiinina inay dhankii qabaa'ilka wax u raasiyaanna ha ku kalifinina, oo nin kasta uu halka cadaalad bigo, qabiilkiisa cadaalad bigo. Ee waxaa in la sameeyo maxkamado shaqaynaya. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay maxkamadaha iyo cadaaladda wax ka qabo, waa lambarka koowaad, waana aas-aaska nolosha maxkamaddu. Maxkamadda haddaan cadaalad jirin, wax bini aadana oo jiraya ma jiraan. Dadku waa kala yaacaya, dadku waa islaynaya, dadku waa isu diraya. Dadka kale waxaan leeyahay, waalidiinta waxaan leeyahay, gabdhaha dhalay gaboodfalka loo geystay, qof kasta oo bini aadana, macnaha qof kasta oo bini aadana damiirkiisa ha shaqeeyo. Tuugaa gabadha miskiinta ee walaashiisa dulmiyey, kufsaday, kuwa u doodayana waxaan leeyahay gabdha waa dhasheen, waa idinla dhasheen, ayagana way ku dhici kadhaa waxa aad maanta gabadhaan ugu dulmiyeysaan ama aad looyarada ugu qabanaysaan. Adduunkuna waa tilka ayaam. Waxaan leeyahay aakhiradiina ha ku sheegin, adduunkiina ha ku sheegin. Gabadhaan maanta kan dulmiyey waxa uga sii weyn midka ku doodaya, hadday xeraado noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa ninka la yihahdo looyar noqoto, hadday waalidiin kuwa u dacwiya noqoto. Aakhira waxaana hor taalla oo xaqiiqa biayi dambin qutilad, aayadda haddana hor taalo, biayi dambin qutilad baa ka horeysa. Kiiska qof kasta intuu doono ka qaadanayaa, isku dembi laakiin kafaalo iyo qasha noqonaysa. Markasta muhiimadda waxaa weeye maamulka Puntland maanta maxkamado iyo cadaalad ma jirto. Maamulka Puntland wuxuu noqday maxkamadihii waxay noqdeen xarun ganacsi bay noqdeen, dukaamo laga ganacsi bay noqdeen, meel waxay noqdeen qofka bini aadamka haddii laba qof lasoo saaraay kiiska kiiska qaban yahay uu noqdo dembi kasay, kii aan haysana uu yahay dembiile khaasira. Noocu doona ahaado, hadduu muumin yahay, hadduu munaafiq yahay, qofkaan lacag haysan wuxuu noqday dembiile noqonayo, qofkii wax haysana inuu noqonayo dembi kasay. Waxaan leeyahay maamulka Puntland dib ha u eego cadaaladda iyo maxkamadaha. Shacabkan waxaan leeyahay ka feejignaada maxkamadaha noocan oo kalaa, maamulkana kula xisaabtama, la hortaga. Waxaad tidhaahdaan guddoomiye Cabdinuur iyo kuwa la halmaala oo Tanboortood baa kamida, Tangaalkacyood baa kamida, intaas oo maxkamadood wax shaqeeya ma jiraan. Waa kuwo Jeebka bini aadam ku shaqeeya lacag ma haysataan ay kusoo awdo. Waa makhaayado reero ushidan oo nin kasta carruurta ka biisho. Waxaan leeyahay dadka shacabka yaan la hodin, shacabkana waxaan leeyahay yaan la hodine, xukuumadda kula xisaabtama. Waxaa tidhahdaan maxkamadaha naga bedela, maxkamadaha wax ka qabta dhaq. Xukuumaddana waxaan leeyahay shacabka ha hodin, shacabkana ha barakicnina. Qof kasta haddii cadaawi waayo barakacaya maaha meel alaala meesha ku horta haddii seexayo. Walaalow, arrinta waa su-aal fiican. Kiiskan gabadha la dulmiyey oo Najmo Yar iyo Caaisha iyo kuwii ka horreeyey, qof kasta horta maanta Puntland marka la yidhaahdo, wallahi xaqii baan kuu sheegayahay, maanta sawir khaldan baa ummadda qabsatay, sawir khaldan baana ka muuqda. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay waxay noqotay meel gabdhaha lagu kufsado, sharafkooda iyo cisbigoodana lagu dulmiyo noqotay. In la kufsado, in la dilo yaa dembi dhaca adduunka meel kasta dhaca, laakiin hadday og tahay inta lagu kufsado in lagu dilayo, laakiin kadib aan deera la hadiyayo oo aan cidi hoos ka qaadayn oo aan cid ay inta aysan jirin oo dambiilihii halkaa bili kugula qayooyo suuqa ku qayooyo, taasi waa xaalad aada u xun weeye. Waa xaalad damiirka bini aadanka aan marnaba umansanayn. Qof kasta aan waxay kalifaysaa inuu baxo, qof kasta waxay kalifaysaa inuu baxo oo ka dhaxo Puntland, sawir khaldan ay ka bixiso.